Daaroodoo dhanna waa ka fiicana, waana ka caqli badana. Wax aanan yeelayn buu Daarood yeelaa. Anigu weligay yeeli maayo inuu Daarood Ceergaaba igu taliyo ama Burco igu taliyo, laakiin ninka Daarood waa ogolyahay markaan siyaasadeeyo, isku diro, saan doono ka yeelo, inaan anigu Laascaanood ugu taliyo waa ogolaadaa, sanduluna ku ogolaada. Adiguse waxaad ku faantaa adigoo Ogaadeena, waxaad tiri gaalaa la raacay, gaalo dad baa gaala daba socda. Magaalada ugu weynaad geyga Soomaalid ka degan tahay waa Jigjiga. Imise kiniisadood baa maanta ku taalla? Imise kiristaan oo dharkii caddaa huwan oo Xabashiya baa maanta degaankaaga joogta? Ha, bal intaasuun ka jawaab. Degaan baad gaar u leedahay Qabri Dahar, imise Amxaaraa joogta? Imise kiniisadood baa ka dhisan? Horta xornimo halkaaga baahanin waa halkaa. Reer Isaaq ma aha dad sida aad moodeysa maaha, waa dad kaa horeeya, waa dadka ku baray dhar timirta, waa dadkii ku baray inaad cunto timir, inaad dab lashto, waa dadkii ku baray, ma garata? Marka mustawaha ay gaadhaan Isaaqu Daarood kuma gaadho. Annakoo qabiila caalamkuna falanqeeya, annakoo qabiila ayaa caalamkuna falanqeeya, annakoo qabiilaan rabnaa inaan qaran noqono. Eeg, wixii waaba ku caddaynaynaa. Annakoo reer Sheekh Isxaaq binu Axmed ah ayaanu rabnaa inaanu qaran dowlad noqono. Waanuna nahay bade, waanu kugula macaamilaayo, dowladahaanu kula macaamilaayo, caalamkaanu kula macaamilaayo. Gaaladaas iyo IMF ta iyo UNHC, hay-adahaasaan wax kaga qaadanayo, waa ku nool, ma garad? Doorashooyin baanu dhiganayo, tviyada caalamkaanu u yeedhnayo, 12 jirka iyagaa codeeyo oo khidbad baanu u dhisnayo. Caalamka waa indhasarcaadina. Markaasaana la dhahaa "the only democratic government in Africa" baana la dhahaa. Markaasaanu lix madaxweyne isu bedbedelna. Waa annaka iyo xeesheeda, waa Isaaq iyo xeeshiisa. Adigu heerkaa weli ma aadan gaadhin. Adiga 21st century baa lagu rartaa, adigu Ogaadeena. Kabaha Isaaq gashta markaa ma gashan karta? Markaad leedahay Isaaq baa sidana, kabaha reer Sheekh Isaaq gashtaa nafar Daaroodoo gashan karaa miyuu jira? Kismaayo Xabasho iyo Kenyaati baa kugu ilaaliya, waana dhul xora oo Soomaaliyeed. Gedo adoo Daarooda maanta Xabashi baa calamadeeda ka taagan yihiin. Gedo, magaalada Gedo waa dhulkii Garbahaari Gedo. Haddaba garata ee Jubbooyinka iyo dhulkanaad degan tahay, Amxaar iyo Tigrey baa jooga iyo Kenyaati. Anigu ninkaa reer Sheekh Isxaaq ee bayuurka ah ee raba inuu dal goosto ee caalamka isku daro ee Qaramada Midoobay, heerkaa maad gaari kartaa? Daarood heerkaa ma gaari karo. Soomaaliya macnaha Soomaaliyada lagu sheegayna waxba kama tihin, eber baad ka tahay oo Daarood baad ka tahay oo dulmanaad ka tahay, waayo degaanadaada iyo dhulka aad deganayd siday yihiin waad aragta. Marka horta bal markaad adigu wax maldahayso ee taariikh ka sheekayso, bal adigu taada dab waag, ma garata? Ha, waxaa la yidhi adigu look at yourself, adigu muraayad isku soo fiiri, is eeg, who am I dheh. Taan annakana soo eegin qaadka iyo waxaanaad sheegayso marduuf baad cunta. Qaadka waa la wada cunaa, qaadka adigaa kula hadlaya cuna, qof walba waa cunaa, laakiin qaadka annagu waxaanu ka qaadnaaba haddii qaadka waxbaba noo taraaba haddaan ku cuno. Adiga doqonnimo kuu taraayo, adigoo Ogaadeen oo iska doqonnimo kuu taraayo, mad waxaad yeeshaa Xabashigaas inuu ku rarto oo jeeliwaadeen si lagu inaad halkaa si kuugu galo oo darxumooyin fara annagu. Laakiin qaadku wuxuuna tusaa dabaqyo iyo annagoo Daarood qabsanay iyo maalinba maalin ka dambaysa dhul Daarood anagoo ku hamiyey. Qaadku waxbuu ii taraa aniga, moogta, markaan 3 saacadood qayilo waxbuu ii taraa. Qaadka aad ii sheegaysaa Faratoon buu ii keenay, dhinacan Baashuu ii keenay, wuxuu ii keenay rag badan oo Dhulbahantaa oo aniga ii shaqeeya ii keenay qaadku. Haddaba fahmi marka Usaaqu qayilo. Markaan buwaagta caalamka qaatana waxaan noqdaa diblomaasi mudan baan noqdaayo, waka madaxda caalamkaa noqdaayo, buwaagtaas caalamkaa lagu falanqeeyaayo. Haddaba garat.
Marka horta bal reerkanaad isku dheerinaysa ee Isaaq waa reer weyn.
Warde inaad soo Wallahi inaad wax soo
War ninkanaa maanta dhan hadlayo kaad Isaaqanaad isku dheerinaysa waa reer weyn oo laandheera ah.
Mayaad wax cilmi kama hadlaysid, wax kama hadlaysid, been baa sheeganaysaa.
Ha isku dheerin.
Muudka gal dee, muudka gal dee, muudka gal.
Adeerow kaadiga ninkan siduu yahay. Arrinku marka anigu reer Sanaaga baa lahay, anigu reer Hawd miihi. Xagga iyo hawdka iyo waa layga badiyaa iyo Gaashaamo iyo Mahollin iyo xaggan tolkay degaya, anigu waa layga badiyaa. Anigu nin reer Ceergaabaa lahay. Aniga waxaad wax iga weydiisaa Warsageligan Ogeyslabahan iyo Naaleya Axmedkan iyo waxaan kufurgaafurka aniga Ceergaaba kuwa aniga wax iga weydiiya kuwaasaan qana anigu sida loo jeedaliyo. Anigu nin reer Sanaaga baan, reer Ceergaabaan ahayo. Anigu xagga hawdka tolkay baa degan, ma aqaano, laakiin xaggan Ceergaaba iyo dhulkan wax iga weydiiya aniga Kahaylahan iyo Jibraahiilkan iyo waxaana anigu xaabada ku kurtaa waxaa wax iga weydiiya aniga. Laakiin dad hawd iyo dunida iyo gabayo iyo guba iyo ka hadasho nin aqaana ma ihi baan ku anigu reer buureed baan ahay. Il halkaana jiidale iyo dhulkaasaan deganahay, marna halkaa iyo mayn iyo baan deganahay, daalaan deganahay. Dhulkaa wax iga weydiiya aniga. Kuwa Naaley Axmedkan iyo waxaan anigu baabacsadaa ma duushaayo ifahan. Anigu ma ihi ragga hawdka. Ragga hawdka dad u baahan tahayna dee halagugu yeedho, laakiin anigu kuwanaan anigu laaya, anigu waxaanaan suun la dhacaa Warsangeligan iyo waxaan Dhulbaantahan yaryar iyo waxaas anigu iska laalayaa, ma garad. Nimankii reer Suule raacaynaashee Xirsi Cismaane, rag waaweynka dad u baahan tahay, reer Guule Suldaan iyo raggaasa xagga garanaysa hawdkaa degay. Anigu reer bari baan anigu hayo, anigu waxaanaan laaya reer barigana anigu iska laalaayayo adoon iya. Marka waa ka baxay dee horta dadka kala baro oo waana ku salaamaya.
Okay, muudka gal haddaba. Ma joogtaa, ma duushaayo? War ma joogtaa?
Ninkani dee nin taariikhaya maaha. In adeero qofka hadduu dee iska hadhadlayo, waaqici baan anigu kala hadlay. Hadalkan uu ku hadlayaa waa hadal awowyadii horey looga maara waayey, waa hadal in badan soo laablaabtay, si badan loola hadlay, kor iyo hoos wax laga tusay. Waxaa ku jiray sideeda waxa maanta la yidhahda golokafuulka waxaa ka wanaagsan waxa mar hore la is yidhi, sababtaa wax maanta aad u eg tahay haddii mar hore lagu yidhi wixii way isku ekaanayaan. Macnaha waxay noqonaysaa in tii hore iyo tan koranka waa buuxsamaya, macnaha wixii baa isku wada ekaanaya. Tusaale, Isaaqa waxooda ugu badan waxaa ka mid ah iyaga oo dad yar oo 14 ruux inay yidhaahdaan Daarood baan wax yeelayna. Boqolaalan jeer bay arrintaas waxay noqotay arrin la yaabaho. Mid baa wuxuu gabay mariyey dheeg la yidhahda dheeg oo Garxajisa, Daaroodka waa inaynu Isaaq wax xasuuqnaa. Waxaa la yaabay
Kaa googo'aya, ma duushaayo?
Dunidani dunida Hadalkayga go'aya.
Odayga waxaa moodaa family.
Hadda
Uma adkaysan kara inaad qodobkan aan ku gabagabaynaya, waxba ka daba tuuri maayo.
Sida sida.
Way wuu yimid.
Haa, wuxuu yidhi war dunidani waxay soo dhigay
Warniyo doorka nacala ku yaa walaa niyo sixir bay ku rideen ba
la rabin miyo ma codka iga hadlaysan miya?
Ama hadda waa lagu maqlayaa.
Ma codka iga hadlay?
Ku soco.
Hadda waa lagu maqlayaa, okay.
Wuxuu yidhi dunidani waxay soo dhisnay tan iyo duudkii oo Soomaaliya deegaan bay ahayd deris aqooneeda haddii aan dambaabiyo la rabin hadal dantaamooga Daarood Ismaaciilku waa kii ku daabaxay dabar iyo hoggaan iyo intuu dawlis kugu jiido markii aad dibire fuurtid ee deabtiyow yeedha ee degalka lalaadisay kaa dabcidayeen, markaasaa darmaan noqon jirteen lagu dakeeyaa ee dabargoynta. Haatana maxaa horey idiin diiday? Darisnimadaa awgeed unbaad noogu dayataane, waadse naga dambayseen tan iyo duudkii nebigii. War Daarood Ismaaciil wuxuu yidhahaa Daarood waqi kuuma shirin kumana doonayna wax daciif ah buu kuwa arkaya tuulo daba taalo mid haddaad isdilaysaan ka kale kuma dareemay. Macnaha nimankan aayadaa oo kalaa ku soo arooray, kor iyo hoos baa waxaa loola hadlay in la tuso libtoodu inta ay dhan tahay ama waxyaabahan maaragtay ay sheegtaan. Tusaale yar, Ingiriisku maalintii waddanka gumaystuhu uu imanayay Lafaruug meesha la yidhaahdo, geelii aan kaga oodnay een kaga xaraynay in geel lasoo dhaca darki jirtay. Weligii Ogaadeen maalintaasuu ciidankii ugu badnaa uu la aaday, baddu iska duldegay.
Wixii geel meel ka dhaqaaqayay lagu sheegay farduhu dooni jiray, markaasay meeshaa keeni jireen. Colka madaxiisa kalena oromadii ugu badnay ninkii ka dhoofiyey dekada Bulaxaar, buug weyn oo laga qoray baa jira, waa Nuur Caburiye oo Arab jiray. Genyadii Bullo bay u bixiyeen Bulaxaar. Colka waraf ma lagu dayay bay yidhaahdeen, macnaha wax kasta waa lagaga caali waayay. Nuur maalintuu geeli uu soo tumay uu kasoo guuriyey, Nuurow idoor naga warran baa layidhi. Idilkiibay idoor markaan amarka siinaya waa tii Ilaahay khalqaday ani imudeen istakfirullah, waataan ku idhi aadmi baan ahayd. Miyay caabudi gaadheen haddaanan anigu nin islaama aana ahayn? Bal inaad ereeg nin kale oo la yaabay xilligii gumaystihii waxa ay samaynayaan, wuxuu yidhi: war taariikhdeeda duugga ah haddaan dib uga faaloono, diiwaanka waxa kugu yaal waa dir baana, diiwaanka waxa kugu qoran waa dir baana, maantana durriyad baadnaha nagula doodeen, hadbana inaad dad noo sheegataan waa daysiino. Kaasina waa abwaankan maanta jooga awowgiisii afraad weeye, waa Xarbi Ismaaciil Samatar, waa Samatar. Waa taariikhdan duugga ah markaan dib uga faaloono, diiwaanka waxa kugu qoran waa dirir baa nahaye, maantana durriyad baa nahay. Markay binaashanka sheegteen baad nagula doodeena, hadba inaad dad noo sheegataan waa dayuusnimee, adoo aabbaha diini baa dooni ruux kale ee duqiina dhalaad meel cidla ah kaga dareerteena dooxada Hargeysiya Berbere waanigii tegey. Damaashaadka waa taan ku maray labada daamood ee daqsi iyo sidii koronkorro unbaa dareyga taaleyna dubaaxdiisa iyo jiirhka iyo daribta geelina dugaagga iyo haadka cunaa loo ducayn jiray. Daadxoorta waa taa lafuu dibadda yaaliin ee dambarkiisii waa laga harqaday geeli roob da'ay lafarug dabkaan kugu shidhnay iyo degadii baa yaal dayr adag intii loo dhigay baan doonay kii hadhay ee sanga duubi weyn iyo darmaan orodka sii daysa dabrecelinta waatay farduhu idin dul joogeen idinkoon dagaal hidin karin dumarna aan dhaamin waatay dabacayuunu lahayd ma igu dirirtaan oo duqaydiinu way wada og tahay dirirtii maalgo indha badanana doon laguma helin daaqna ma ahayn ee duq iyo doonba waa wada dhannaa duxurka iyo doore allaaba waa dagaalaad gasho iyo dirir aqoonteeda nakiciya caydha baqaha dadab u yaacday dibna looma arag xoolaha dibad ku raacdaan. Abti badan raggii kugu dirqiyey looma duur xulee dabar iyo hoggaan iyo anoo dacayba kuu yeelay oo duudka kaa raran ayuu gaalkii soo degay. Idoor dulliga aan badnay iyo daqaradii gaadhayna waa waxaanay adxaha daacsanaya deri la yeeshay. Markaan eegay diinka iyo sharciga iyo daliilkooda dembigii markii aan naxay in iskaba daayay dibjirka iyo miskiinkii markuu daara wada yeeshay dilaalkii iyo xamaalkii markay dabadu ku naaxday dumarkaa ilowshaha yaqaan daalka soo maree dayax iyo cadceed laba degi iyo dahar ogaadeenu saddexdaa hadduu ruux dafira gaal diin wey arrimahan ma dafir kartaa baa liyi. Marka inaad ir dadkan kor iyo hoos waa loola hadlay, macnaha bini aadan wax uu wax ku qaadan karo ama rumaysan karo caadi dastuur bay waxay ka dhigan karaan wixii la yidhi oo keli ah bay waxay ka dhigan karaan dastuur caadi ah oo ay isku seefgareeyaan oo yidhahaan maalintaas sidaas baa inala yidhi. Mid kalaa hadlay oo Bashiir loo odhan jiray, haddaan isna soo qaargoosto arrimo la yidhi waxaa ku jiray in lagu eedeeyey dadkani horta kow gala raac kama soo hari jirin. Waxaa ku jiray: maxaa gudubta Soomaali weyn gurada kuu saara gaar, maxaa bulshada kaaga maray gacal walaalowda, gufays cadow maxaa kaa dhigay iyo gudata naahuuro ogaadeen abaal waa galaa waana kii gude garna way dabaashaa aqoon garashadaas dheer idinkan garaad iyo gushaash geesna qabanay gallad kuma nagaataan xurmana maba geedaan show mar hadduu gafuurkiin ingega waa gabtaladiin waxaad gaar u leedahay nin kale ha u giraangelin ee jabhadihii galbeed ee xarbiga gaarunka u qaatay gobonimo u dirirkii kufriga gubayay ee naafshay gaasaas ka hor yimaad iyo colbaad garba. Macnaha fiiri, meel kaste oo uu ka yimaado in dalkan la istifaaco, in la istifaaco markay noqoto oo dadkan istifaacaan, haddayna victim ahayn maxay gaalka hoos uga gelayaan?
Dee cid kale ku cararaan baa jiray.
Ma garatay? Haa, macnaha eeg, qodob walba oo lagala hadlo wuxuu noqonayaa uun qodob. Macnaha bal fiiri, haa, wargaaraabidhaan baa ku haga goor habeennime markaasaad god dheer iyo jar iyo gebi ka duushaay gaataa dhac waa lagu yaqaan goxoshka iyo doori geyigaba ma joogtidii cidlaad kala lafaysaaye gondalaysi baa kula tegaya geeb laguu shubay hadduu gini dhex yaal naarta waad ugu gelaysaan galab oori deeq baad ku tahay guri shisheeyaad gisiyada carbeed baa dhaqdayd gudub u leeftaa girgiraad u shiday reer sidii naag la guursaday Garaacin lafood iyo keliyaadkeeda marisaan, garowgaad bislaysaan sidii gaaridii dumare. Waa kuu garaad xuma inaad gola kafaantaa. Nin wax garan haddaad tahay, caqliga gees lagaa mariye. Mar haddaadan goob la isku helay guul ka dhalinaynin, inaad gaabsatay iyo aamus baa kula gudboonayde. Ma gegneed sarqaan maalintaad gabaygan duubaysay. Afartaa guddoonshay haddaan geesta kala aado, gidigiiba idoor haddaan gebi ahaan dhuuxay, waa guri madow oon qalbiga nuurba loo gelin. Waa gaaguurtii xaasidka iyo godada shaytaan, garbagale ibliis weeye iyo gaal sharoobadii galsho miira goomaar aja ay gacantogleeyaan. Gedislayda ceebtay noqdeen girxamaaladu, gambadhkiisa riigtay jabshanay gudub u tuureen. Waa cayda iyo qashinka gongon male xishood horeyna waa uga galoobeen. Inkastoo gu iyo roob ku da'o guuxna ku ilaaca, hadduu dhiil gamboon yahay ilaan uma gala tiix. Dhiilka gaawaha gela haddaad gembido caawina gudguda daayo uu qalalan yahay gudihiisu. Iyagana Towraad iyo Injiil haddaad ku akhrido maskaxdoodu waa qalalan tahay. Ma garad? Gedislayda ceebtay noqdeen girxamaalada, gambadhkiisa riigtay jabsheen oy gudub u tuureen. Gongon male xishood horeyna waa uga galoobeen. Inkastoo gu iyo roob ku da'o guuxna ku hilaaco, hadduu dhiil gamboon yahay ileen uma gala tiix. Iyana waa gadaa.